Nuuradiin waa deeqale, waan ku diirsanaa, waxbarashadaan u dadaalaynaa, daryeelaynaa oon doonaynaa.
Xaflad ballaadhan oo lagu abaalmarinayo ardaydii ugu sarraysay imtixaankii shahaadiga ah ee ka tirsanaa dugsiyada Nuuraddiin fasalada afraad iyo sideedaad ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo heer saraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland, jaamacadaha dalka, aqoon-yahan, waxgarad, marti sharaf, maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Nuuraddiin iyo arday aad u tiro badan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dugsiyada Nuuraddiin, Sheekh Maxamed Aadan, Profesor Cumar Faarax iyo Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab, waxaanay ka warrameen marxaladihii kala duwanaa iyo aqoonta lagu bixiyo dugsiyada Nuuraddiin.
Ujeeddadii hadafku waxa weeyaan inaynu la faraxno, soo dhoweyno, badhaadhe iyo bashbash kula qaadanno ardaydeenna kaalmaha sare ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2022-ka 23-ka, oo iskugu jira ardayda dugsiga sare iyo ardayda dugsiga dhexe. Marka hablaha dugsiga sare, sagaalka hablood waxaa la socda Diiriye. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hablaha dugsiga dhexena waa sagaal hablood iyo Diiriye. Imisaad iga haysaa? Maasha Allah, maasha Allah. Diiriyow kii hablaha soo dugsiyeyow. Markaa maanta waxaynu halkan ku maamuusaynaa 18 hablood oo iskugu jira sideed waxa weeya sagaal waxa weeyaan dugsi dhexe ah iyo sagaal dugsi sare fourka iyo laba wiil oo waxa weeyaan labada kooxood la socda.
Qaybtayada kormeerku waxa ay ka shaqaysaa inaynu soo saarro macallimiin qiimo leh oo professor ah, inaynu macallin wanaagsan iyo maamulo wanaagsan iyo arday wanaagsan oo ka faa'iidaysata labadooda ah aynu helo. Haddii la isku helo labadaa oo aynu helo kaabihii waxbarashada iyo adeegiina, dee maanta waa iskuulka aynu joognaa, waxa weeye laababka ku yaalla.
Dhowr iyo toban arday oo isheeda ku dhacayso inay ahaayeen ardaydii dugsiga Nuuraddiin ka bilaabay barbaarin KG. Waxaa la idhaha KG ayay ka bilaabeen. Ardayadda ugu sarraysa maanta form fourka ee dahabka la guddoonsiinayana waa ardayad ka bilowday from KG to form four.
Maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ardayda dugsiyada Nuuraddiin guulo waaweyn ay ka soo hooyaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe.
Waxaa la aasaasay dugsiyada Nuuraddiin 1995-kii, wakhtigaasoo markaa lagu bilaabay 10 arday iyo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, iyo hal fasal iyo hal macallin. Macallinka wakhtigaa aasaasay ee bilaabina wuxuu ahaa maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin hadda, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, oo dadaalkiisii Ilaahay halkaas soo gaadhsiiyey, maanta midhahaasina ka soo baxayaan. Dugsiyada sare waxaa gaar loo aasaasay sanadkii 2003-dii, iyadoo sanadkaasi lagu bilaabay markaa qaab supplementary ah oo ardayda dhigata dugsiyada dawliga ah lagu dhisi jiray halkaasi, loona dhigi jiray maadooyinka ugu adag ee sayniska, xisaabta iyo mathska loo dhigi jiray, sayniska, mathska iyo socialka loo dhigi jiray. 2003-dii qaabkaasay ku bilaabeen dugsiyada sare. Sanad markii ay jireen waxaanu u bedelay markaa nidaam formal ah oo waxa weeyaan nidaamkan formal educationka la yidhaayo. Waxaa runtii ujeeddooyinka dugsiga loo aasaasay waxa ay ahaayeen in la helo arday dad waxbarta oo aqoon iyo akhlaaq iyo diin iyo dhaqan intaba isu darsada oo wax ka bedelo waddanka oo wax ka bedelo ummadda. Ujeeddooyinka loo aasaasay ee rasmiga ahi kuwaasay ahaayeen. Iskuulkaa lagu soo aasaasay halka fasal iyo halka macallin iyo 10-ka arday, maanta waxa uu marayaa toddoba campus, toddoba qaybood oo KG ilaa primary ah iyo afar campus oo ah markaasi secondary. Ama 11-kaa qaybood ay dugsiyada Nuuraddiin ka kooban yihiin. Waxaa nasiib wanaaga, sida imikaba idiin muuqataa, Inay u qeybsan yihiin wiilal iyo gabdho. Habluhu waa dugsi gaara, inamaduna waa dugsi gaara. Waxa farxad mudan inaynu nahay dugsigii ugu horreeyey ee waddanka hablaha iyo wiilasha kala saara. Arrintaasina ay soo saartay inay hablihii guushaa gaadhaan oy halkaa gaadhaan, maasha Allah. Haddii aan wax ka yar taabto tirada guud ee maanta dhigata dugsiyada sare ee Nuuraddiin, dugsiyada ee Nuuraddiin ku jirtaa totalkoodu waa dugsiyada oo dhan, dugsiyada Nuuraddiin tirada guud ee ku jirta ardayda hadda dhigata totalkoodu waa 12,460 arday. Maasha Allah baynu leenahay, maasha Allah. Waxaa primary-a ardayda 12,460, waxaa primary ah 8,302 arday, waxaa secondary ah 4,128 arday. Waxaan haddaba iyadana xusayaa ardayda dugsiyada Nuuraddiin waa from KG ilaa 12. Waxay ka bilaabmaan KG ilaa sanadka ugu dambeeya dugsiga sare ee form fourka loo yaqaan. Ardayda ka baxaysay muddada intaa leeg waxay imtixaanka qaranka ee shahaadiga u fadhiisanayeen 17 sano. 17 sano u fadhiisanayeen. 17-kaa sano ee ay imtixaanka shahaadiga usoo fadhiisanayeen, ardayda runtii ka qalin jebisay maanta dugsiyada sare ee Nuuraddiin, marka lodkaa maanta baxay oo ay tiradoodu iyagana tahay 870 ay tahay secondary-ga weey, marka lagu daro tirada guud ee ka qalin jebisay waa 14,870 arday. Maanta waxaanu ku faraxsannahay sharikadaha imtixaanada ay u galaan ay shaqada ku doonanayaan maaha qaar wasta ka haysta oo suldaaniyo xildhibaan ka haysta, waa qaar imtixaanka gala oo aqoontoodana ku helo. Maasha Allah, maasha Allah baynu leenahay. Hadda waxaa la isweydiinayaa oo doonayaa inaan yar taabto, ardayda Nuuraddiin way muuqan jireen oo kaalmaha sare waddankay ka muuqan jireeni, maxaa isbedelay? Ardaydii horta ka baxaysay dugsiyada Nuuraddiin waa sidoodii, aqoontoodii way kasii wanaagsanaato, way kasii horumartay, halkii ay taagnaayeen meel ka sarraysay marayaan. Laakiin qiimayntii unbaa qaabkii laga bedelay. Qiimayntii halkii ay wasaaraddu soo saari jirtay 10-ka arday ee ugu sarreeya ayuunbaa waxaa laga dhigay ama degmo degmo, kala horena waxay ahayd gobol gobol iyo degmo degmo. Hase ahaatee waxaan leenahay ardayda dugsiyada Nuuraddiin halkoodii bay taagan yihiin, kamay dhicin, maasha Allah, iyo meel ka sarraysaba way taagan yihiin.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, guddoomiyaha gobolka waxbarashada ee wasaaradda, agaasimaha waaxda jandarka, agaasimaha waaxda dadban ayaa waxa ay maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Nuuraddiin ku ammaaneen aqoonta fiican ee da'yarta wakhtigan ay baraan.
Aaminsanahay in ardayda halkan ka soo baxday iyo arday kale oo fara badan oo maanta dalka joogta oo madax ka ahi inay dugsigan ka soo baxeen. Iyagana waxaan leeyahay maamulkii macallimiinta, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maamulkana aad baan ugu ammaanaynaa, idinkuna ammaan baad leedihiin, halkiinaa ka wada.
U bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan sana dugsiyeedka 22-ka ilaa 23-ka ka baxday, oo aan leeyahay dhammaantoonba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa hablaha aadka u quruxda badan iyo labada diiriyadda, marna ma ilaawayo, oo aan leeyahay aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, meesha iyo meel ka sarraysaba inaad gaadhaan. Waxaan aada iyo aada iyagana ugu mahadnaqayaa oon aada mahadnaq aada u weyn siinayaa macallimiintii, maamulkii iyo dhammaan guud ahaanba mas-uuliyiinta iskuulka Nuuraddiin oo ah role modelka iyo quruxda aad maanta meesha ku fadhidaan sameeyey, oon leeyahay macallimiin, aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madashan waxaa ka muuqda in dadaal badan laydin geliyey, tacab badan laydin geliyey, cilmi badan laydin geliyey. Sida aa waxa weeyaan maanta kaalmaha ugu gelaysaan iyo guusha aa ku guulaysanaysaanna, Ilaahay ka sokow waxaa iskale iskuulka Nuuridiin, macallimiinta.
Brofesor Mubaarig iyo Suldaan Maxamed Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay farxadda la qaybsanayaan 20-ka arday ee dugsiyada Nuuraddiin ee la guddoonsiinayo dahabka iyo abaalmarinta kala duwan ee kale, waxaana yidhaahdeen:
Ardayda maanta halkan fadhida oo runtii akhlaaqi ay ka muuqato, oo edab badani ay ka muuqato, oo aqoontii akhlaaqduna aanay kala maarmi karin, oo macallimiinta tacabkoodii iyo maamulka dugsiyada Nuuradiinba halkan maanta ay ka muuqdaan, runtii si aad iyo aada baan u bogaadinayaa.
Horta waa Ilaahay mahadii, anu rajab weyn baan ku arkaa intiina halkaa fadhida ee hablaa ee waxbartay, tiigsanayana tacliin sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Haddaad go'aansato inaad A heshana, waad heli kartaa. Haddaad rabto 20-ga maanta aynu dabaal degayno, halgan bay meesha ku yimaadeen, iskama iman, way dadaaleen. Haddaad bartaa rabto inaad beri gaadho, form four aad kaga baxdana, maanta go'aanka adigaa leh.
Waxa aan runtii ka makhraati kacayaa oo aan dareensanahay in ardayda maanta runtii waxa weeyaan natiijada fiican keenay imtixaanka. Waxaan ka makhraati kacayaa in dadaal fara badan, fara badan, fara badan ardayda iskuulku geliyey, macallimiintu gelisay, maamulku geliyey, waalidkuna uu geliyey.
Marka annagoo magaalada Hargeysana dhibaato badan iska jirto oo dagaallo sokeeya socdaan oo magaaladu burbursan tahay, ayaa magaalada suuqiita nologu yimid baa la yidhi macallin aada u wanaagsan oo reer Burco oo Burco ka yimid ayaa dugsi ka furay magaalada Hargeysa oo luqadda Ingiriiska balkaalay oo eega. Macallinkaa reer Burco waxa uu ahaa Xaaji Mahad. Ardaydii ugu horreysay ee dugsigaa lagu bilaabay baanu ahay anigii Ismaaciil Cakuush. Runtii waxa aan qirayaa Xaaji Mahad la'aantii dugsigaa Nuuraddiin inaanu heerkaa gaadheen. Way sababo badan iyo astaamo badan oo macallinka looga baahan yahay ama maamulaha looga baahan yahay hoggaamintiisa ayuu leeyahay. Xaaji Mahad xagga punctuality-ga iyo ilaalinta wakhtiga aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Xagga gudbintana macallinnimadana aad iyo aad buu ugu fiicnaa. Taasi waa ta Nuuraddiin maanta dhexal siisay inuu noqdo hormoodka dugsiyada Jumhuuriyadda Somaliland, uu noqdo dugsiga Nuuraddiin.
Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda saaka halkan lagu maamuusayo ee 20-ka ah, laguna maamuusayo darajada iyo tawafuqa markaa sarreynta ay ka keeneen imtixaanadii. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu kaloon u hambalyeynayaa dhammaan ardayda qiimaha badan iyo hor fadhida oo aan ugu hambaliyeynayo akhlaaqda, deganaanshaha iyo ixtiraam.
Ardaydan hablahan labada inaneen hooyada waxay quruxda badan ina ka dhex muuqdaan ee guusha weyn maanta 20 ka midi gaadheen aynu soo dhaweynayno ayaan horta hambalyo siinayaa, salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinta sharafta leh ee ardaydan soo barbaaraysa, iyaguna maanta halkan inala jooga. Waxaan salaamayaa madaxda iyo maamulayaasha dugsiga Nuuraddiin iyo dugsiyada kaleba ee maanta halkan inala jooga ee quruxda iyo wanaagga iyo sharafta idinku soo barbaariyey. Waana mahadsantihiin inaa maanta xafladdan nagala soo qayb gashan, waayo anigu waxaan isku tirinayaa kooxda Nuuraddiin. Nuuraddiin Nuuraddiin waxaanu nahay deris kaloo dheer. Iskuulka Nuuraddiin carruurta dhigata ixtiraamka aanu ku qabna annagu deris ahaan, hortayada markay marayaan gaadhiga iyagu hadduu soo leexdo ma tallaabaani, way istaagaan. Markaasaan gartaayaan idhaahdaa waa ardaydii Nuuraddiin.
Gebagabadiina halkaasi waxaa la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada Nuuraddiin dahab iyo hadiyado kala duwan oo qaaliya. Cumar Aw Cali, Bulsha TV.